Wallaahi horta waxaa la lahay libaaxa aamusan iyo kan guuxu badan, kan aamusan wuxuu ku maqan yahay Ilaaha og. Farmaajo nin siyaasadiisa saqiiraysa maaha. Axmedoobe iyo Dani hadda inaga madaxa naga galooy intaa ka dhacday, wuu isaqraa la laayay, intaa ka dhacday xalanlaa lagu shiraa leeyihin. Farmaajo Xasan Sheekh iigaa keena Farmaajo meesha iigaa ka saaray. Xasan Sheekhna waxaa leeyahay waa islaan heesaysa, waxay dhahday dulmi muduug maayo wuu soo daahiraa. Ah, dulmi muduug maayo ee wuu soo daahiraa. Waxa hadda lagu geysanayo waxaa hore u geysato waay. Saciidan madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu noqdo uu ku haminayo, laakiin nidaamku ku socdo maku naqi karo. Waxa uu noqday boorsada Axmedow jaab gadaal ugu jirtay. Farmaajo haddii oo laiskula tagay, meesha laga saaray oo dowlad la dhisay, dowladdii waxaa la rabaa hadda in la heshto. Haa, taa waa 100%. Siyaasadda Xasan Sheekhaa hore u sheegay, duruufaha badbedelaya dadka. Xildhibaanka duruufaha bedelayso, madaxweynaha duruufaha bedelayso, waryahan duruufaha badbedelayso. Marka waa wuxuu raadinaya waa la wada ogyahay, waana la dareensan yahay. Cidda waa lagu imaan doonaa, iska sugaan leey. May, awoodda ma yeelan karaan, maxaa yeelay awoodda hore waxaa luu lahaa Farmaajo. Hadda Xasan Sheekhaa meesha joogo oo habiyaan ahay ku leeyahay, marka gurigooduuna joogaa. Marka qofkii martee isaa laga rabaa inuu si isku xaliyo. Waa hadda Xasan Sheekh iyo Saciidan iyo Axmedow. Horta Saciidan waa siyaasad ahaan waa isniid jabiyey. Axmedow ku farax xirtay oo oday ah oo siyaasadiisa 20 sano, 30 sano, 50 sano soo cunay. Saciidan madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu noqdo uu ku haminayo, laakiin nidaamku ku socdo maku naqi karo. Waxa uu noqday boorsada Axmedow jaab gadaal ugu jirtay. Axmedow kula ajenda noqday, ajenda gaar ah ma wato. Axmedow hadda hadduu soo bax u dhaho waa bixinaa, garow waa kulaawanayna, nakan haddii la hadduu baxaa. Marka Saciidan waxaa leeyahay, walaalo, weli waxaa kuu dambeeye ee ha isdhamaystirne. Axmedoobe ajendihiisa ajenda kuma naqda, ajenda gaar ee la imaaw. Madaxweyne oo loo doortay Puntland aa tahay, warkaaga ma inuu leeyahay. Axmed Madoobe inaad daba joogtid taas mustaqbal kuma noqdo. Xasan Sheekhan waxaa leeyahay waa islaan heesaysa, waxay dhahday dulmi muduug maayo wuu soo daahiraa. Ah, dulmi muduug maayo ee wuu soo daahiraa. Waxa hadda lagu geysanayo waxaa hore u geysato waay. Farmaajo haddii oo laiskula tagay, meesha laga saaray oo dowlad la dhisay, dowladdii waxaa la rabaa hadda in la heshto. Dadkii dhiseenaan burburinoy. Axmedoobe iyo Dani hadda inaga madaxa naga galooy intaa ka dhacday, wuu isaqraa la laayay, intaa ka dhacday xalanlaa lagu shiraa leeyihin. Farmaajo Xasan Sheekh iigaa keena Farmaajo meesha iigaa ka saaray. Ayagii marka kusoo heshiiyey shalay inay Farmaajo meesha ka saaraan, maanta iyagana isdagaalaan. Inaga horta farxad inoo tahay, nabadii nolol haddaan nahay. Dadkii shalay oo xukunka ka riday Farmaajo inay maanta iyaga Ilaahay isku diro, taas inaga farxaday noo tahay. Laakiin waxaa leeyahay farxaddeena waxba ma taraysa haddiiba Soomaaliya isdilayso. Wallaahi horta waxaa la lahay libaaxa aamusan iyo kan guuxu badan, kan aamusan wuxuu ku maqan yahay Ilaaha og. Farmaajo nin siyaasadiisa saqiiraysa maaha. Waa qofka keliya hadda oo leeyahay madaxweynaha noqon doonaa. Qof kaloo rajaynaya ma lahanbo. Dadkii kale micnihii ay beeleen, micnihii ay beeleen oo nafaqada ka dhammaatay. Warkii wuxuu noqday in Xalanle iyo heer galbeed la daba joogo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo libaha dhalwaay, reer galbeed ma daba joogo, mana calaan alaay. Waqtigii munaasibka ahayd in la hadlin wuu hadlaa. Haddana waqtigii munaasibka ahayd haddii la gaaro xilligii uu hadli lahaa wuu hadla. Laakiin hadda qofa madaxweyne ah, Xasan Sheekha weli madaxweyne ah, isagaa hadda oo iska ilin laayahay oo Saciidan iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo dadkii kale uu iska ilin laayahay. Hadduu Farmaajo ugu soo darso, odaygu waalan. Marka odayga madax yuu la gelin, masaakiin waaye, waa oday Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda waaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda waaye. Waxaa leeyahay Farmaajo meeluu kaa fadhiyayo, kuwii kale iska soo heli, adaa madaxweyne ee Xalanle in lagu shirana ha ogolaan. Hadday Xalanle leh ay rabaan, walaalayaalow, iska baxa, boorsooyinkiina qaata dheh. Madaxweynaha tahay, go'aanka ugu dambeeya adaa iska leh, mutuxileedkaaga ku jirtaa, go'aanka adigar. Xalanle haddii lagu shiri sharafdaday kuu tahay, madaxweynow.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.